Ciidamada booliiska ee magaalada ayaa maanta gelinkii dambe ka fuliyey howlgallo loogu soo horjeedo dadka isticmaala waxyaabaha maandooriyaha ah inta u dhexaysa buundiyaasha waaweyn ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi inta badan isticmaala oo gabaad ka dhigtay dadka inta badan isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ee inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Howlgalladan waxaa lagu soo qabqabtay dad fara badan oo inta badan isticmaala noocyada kala duwan ee waxyaabaha maanka dooriya, waxaana la siiyey digniino kama dambays ah si aysan mar kale ugu laaban falalkan foolxumada badan iyo isticmaalayaasha noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Qaar ka mid ah dadka lagu qabtay falalkan foosha xun ee isticmaalayaasha noocyada kala duwan ee maandooriyaha ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda iyo goobta lagu qabtay.
Inkastoo un macnaha masoomanayna mini isan hata wala isan haysatan dadkan masoomiyaala saasanin haysatan kaste. Taasna runtingaa soonka Ilaahay ni le waajiba un dhambano kaste una dadkan kala koolistiyaala roogan kaste iles, laakiin dadka shal ini manaa dhiibdhiiban shal baxan kaste tale ana shaksi ahaantay iyo nimankan kale aano koolistu aano jaada gadaan jaadolo aano hashiisha inta kadhagadaan wen gade aano koolilan gade. Aano manaa lamba ganacsigiisidii usin shal weedada anga mene antun koon kaste dhalinyare anu nin ogdidatan was ana owel.
Ilaahay bakila saban ogda may soomay. Ilaahay bakila saban.
Saw sawirlaan ku soomay an beemakin shaw ana lanko oo mayahay oo yaa haasle ah oo jaadole oo walaagan hunguri weydiisado ah lama haasle ah kaste.
Adiba sab lama adiba mas'uuliyad saarna.
Haa may.
Dan mas'uuliyad saaran oo
lanko lama haasle ah kaste halayti raashin anoo gohay day tuuga galeena doorun ku sheegin bagan kayn intii aan inta jaadka gadadaa shalay liigeeda nee baa liidaa mare alaabta dhan loo aruursaday lay baseen.
Ya. Run sheegis day hoy.
Afkun kan nyaawun dhongo dhurmaan fadaya.
Ya.
Afkun kan nyaawun dhongo dhurmaan fadaya.
Saas ban ogda may koytin ngadi.
Magiklinan hasgal nimkenen man sorram soomay.
Sannadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku soo badanayay isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha, ayadoona la arkayo carruur yaryar oo isticmaala waxyaabahaasi. Seerjito, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.